Magaca arrimaheena waa Axmed, Maxamed ama Cali ama Cumar.
Wallaahi bilaahi, magac arrimaheena loo aqaanaa, ma fahantay?
Hay, magaciisa saddexaadna? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wadin salaam asxaabteeda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo iyo
Walaashiina Amal Atiya.
Amal. Atiya. Yeah man, what's up man? How are you doing, man?
I'm doing fine, man.
Are you single?
No.
No, she is not single. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Okay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen, waxaan idin hayaa barnaamij cusub ama barnaamij aan jeclaystay in aan la sameeyo walaasheeda Amal. Marka insha Allah, Amal, intaan barnaamij gudagelin, soo dhawaaw.
Thank you, bo. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan. Waxaa salaamaya asxaabta Asad Xaajiyo, asxaabta waxa ahay team 27, ma fahanteen?
Yeah, of course you are, man.
Yeah, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada.
Soo dhawaada. Maasha Allah, Amal waxay kamid tahay idinka, waxay kamid tahay team 27. Wax badan gurigan waxay dhehday iyo wejigaan mobilkii waan ka fiirsaday ama TV waan ka fiirsaday, haddana waa kina.
Wax badan. Caawa is ag Si fiican.
Real life is here. Hay, maxaa ku kala duwanaa aragtida TV-ga iyo kan hadda?
Wallahi bilaahi, maasha Allah, wixii fikrad aan ka haysta, ma aragtay? Waa tahay.
Sida ay ahay oo i arki jirta le ahay.
Sidii lee tahay, wax ma kaa bedelmo.
For example, ii sharaxba macnaha.
Haddii hadda fiiri dadka, ma aragteen, waxaa jiro qofkii markaa camera ka arkay sidii markaa real life u arkays way kala duwan yihiin, different person ay kala yihiin. Laakiin Asad Ha, Asad Xaajiyo waa sidiis, waxba ma kala dubno.
Ah, dadka dhan aa dhahana. Hay, sida TV-ga ama YouTube-ka iga daawad see ku ahay?
Haddaa kasoo baxday caadi oo soo qabanee. Maasha Allah, muuqaalkaadi le wadataano.
Wax yar iga sii siinoo is jeclaaday ah ifahano.
Fiiriya, midab haddii la dhaho waa midabkiisi.
Okay, cool.
Indhihii, sankii, wejigii, afkii waa soo wada qabanaa.
Dadka leerarka badan isku shido oo caddaan caddaan tiraadi mi. Midabkii aa leeyahay.
Maasha Allah.
Kaftankii ahay.
Kaftankii.
Hadalkii waa dhashmadii.
Shib iska dhe.
waa yeeshmadii. Okay. Taas yar waanay kaftan ama programkan ku furaynay. Insha Allah, mawduuca aan inta idinku hayno wuxuu yahay, waa barnaamij aan ku arkay Astaan TV ay u magac direen Weydiimo. Insha Allah, kaas mid lamid ah ayaa rabaa in aan sameeyo. Wax kasta oo aad samaysid ama fikrad meel aad ka aragtid, waxaa qurux badan in aad sheegto waxaas fikirkiis meesha ka yimaadeen ama yacni wax un aad sheegtid.
Saxa. Hahe.
If you know what I mean.
Si fiican.
Almuhim, waxaan ka hadlaya waa fahmaysaan. Waa barnaamij weydiimo Astaan oo su-aalaha dadka la weydiinayo. Kaas mid lamid ah ayaan rabaa inaan sameeyo. Waxaan la sameyn doonaa insha Allah Amaal. Insha Allah, sidoo kale Amaal, hasha su-aala aan ku weydiin doono insha Allah, haddaad ku guuleysato $10 insha Allah aad diyaar ah.
Oh my God, haye.
$10 in my pocket, man. If you answer, I give you.
Ah.
Seriously. Ma fahantay?
Aye, so that, Aye.
Marka insha Allah barnaamijkan waxaan ku bilaabay walaasheeda. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontaan. Haddaad ka heshaan, dhanka commentiga ama muuqaalka like-tiisa ka ogaan doonaa.
Insha Allah.
Tan xigtan insha Allah, Amaal waa gabar youtuber, channelkeeda waa kan. Fadlan waxaa kaa codsanaa inaad subscribe aad u saarto insha Allahu tacaala oo ay gaarsiiso. Meeqa haysataa?
Hadda waxaan haystaa 3700.
3700.
Ha.
Okay, nambara kuu qabanaa miya?
Ha.
Okay, insha Allah waxaa rajeynaa inaad 10K aad gaarsiisaan Amaal. Insha Allah inaad 10K aad gaarsiisaan. Channelkeeda waa kan. Fadlan waxaan kaa codsanaa inaad subscribe aa u saarto oo aan gaarsiino 10K insha Allah.
Insha Allah.
Oo ku rajeynaa adigana.
Oh my God.
Okay, barnaamijka gudagalaynaa.
Ay.
Barnaamijka gudagalaynaa. Amal, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, magacayga saddexan waa Asad Xaajiyo Axmed, Asad Axmed Cali, Asad Maxamed Xaaji ama Asad Xaajiyo Maxamed.
Magacaada koowaad waa Asad Xaajiyo Axmed.
Okay, aa khaladay.
Ma qalde?
Yeah. Yeah, iska barta magacayga ama dhan commentiga kusii qora insha Allah. Okay, su-aasha xigta, da-deedu waa 24 jir ama 25 jir ama 27 jir ama 30 jir.
27.
Sax, waa saxday. Waayahay. Hooyadeed macaan magaceedu waa Xaliimo, Madiino, Sacdiyo ama Kaltuumo.
Madiino.
Taqaanaa.
Sidaasee kaa noqotay adi oo ku daawada.
Sad Sad ku ogaatay?
Oo ku daawada soma.
Haddaa idaawad habartay magaceed meel kuma sheegan.
Maya.
Hal meelaa ka arki kartaa umalenaa bis.
Qofka aad taageertid mataqaanaa?
Ha.
Waa inaa magaciisa yani intaasna aad soo ogtaa xoogaa. Xoogaa wax ka garanaysid.
Okay, dhib ma lahan, waa khiyaasati mise waa taqaanaa?
Ma waa garanaa, waa maqle.
Okay.
Waa haya.
Ha, hal mar hal maalina soo dhigay oo ay ahayd markaan storygeyga.
Storygaada ka sheekeynaysa.
Ah, magacaas maalintaas waayahay.
Waagii hore.
Yeah, hadda $10 aa ku guuleysatay.
Haye, soo.
$20 aa dhehe.
Miya?
Ha, da-deeda aad sheegtay iyo magaca hooyaday sheegtay.
Haye. Magaca Haye.
$20 oo ku guuleysatay. Waayahay, su-aasha xigta waxay tahay subscribe-ka aan haysto waa 423K, 435K ama 443K ama 456K.
Haye. 423.
Okay, waa khaladay, waa soo dhaafay.
434 miya?
Xamar xamar ma ahayn, mar horaa soo dhaafay.
Ah, wallahi billahi.
Waxaan haystaa 443.
Ha, sax.
Intaa had muuqaalkan aan duuduwaa laga yaabaa inuu noqdo 444. Okay, su-aasha kugu xigta waxa waaye magaca armaheena oo saxan waa Axmed, Maxamed ama Cali ama Cumar.
Wallahi billahi, magac arrimaheena loo aqaanaa, ma fahantay?
Hay, magaciisa saddexanna?
Axmed.
Waad khaladay, waad khaladay.
Ay, 20 la haystaa mi?
Haa, $20 haysataa.
Hay.
Waayahay, taleefankan aan gacanta ku haysto waa taleefankeyga.
Hay.
Waana taleefankee? S9, S10 Plus ama S20 Ultra ama S21 Ultra?
S21 Ultra.
Oh my God, yeah, waa sheegtay. Yeah, waa su-aalahaas aan soo diyaariyey keliya. Waxaad ku guuleysatay
$20 mi? $30.
$30 waay, $30.
Ay.
$30 aad ku guuleysatay, xaqiiqi eh waay.
Oh.
Ma fahantay?
Si fiican.
Laakiin haddii jeebkii laga helo waa leedahay. Ya, wax baa ku ogahay ina isticmaalin kal moogi, laakiin hadaa jeebkeyga aad ka hesho waa leedahay.
Waa leedahay de.
Ya, waa leedahay. Okay, xanji mugsiya, xanja soo baxday. Okay.
Ay.
Waxaa soo baxday 50.
50.
50 meeqay u dhigantaa?
50 waxay u dhigantaa.
Okay, sug. Lacagta dhana isku daro. Waxaa kala soo baxday 10, 15. Yeah, intaasoo ku jirto, wax kale kuma jiro. Waxaa soo baxday 50, 65, 66, 67, 60, 60, 60 leedheh.
Hay.
Meeqa waaye?
60 markaas.
$15 leewaay.
50 ringgit waa may 100 ringgit waa $25.
Wax dhan $15 waaye.
Ha, kan waa $15. Waa saxanta in caadi ma May, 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 aad ay umahadsan tahay, waxaan leeyahay.
Marka ma idhaafay soo qaadaya? Haddii laga heli lahaa maxaa leed?
Ya, ma qaateen wallahi.
haddii laga Labadaba.
Labadaba ma qaateen.
Duceysan tahay markaas oo ka heli karay markaas.
Laakiin waa ujeedinta wuu isiiso maahan.
Ya, anoo kusii camal waay.
Ha, adoo isiisay.
Lacalla haddii barnaamijka lacag rurun lagu guuleysan lahaa intaa yani waad qaadan lahayd. Macnaa nasiibkaagaa fiicnaa.
Barnaamij sax Ha.
Okay, su-aalaha qaarna waa su-aal ada aa qiyaasinaysay iyo su-aalo kale.
Ha he.
Ya, almuhim barnaamijkan ayaa rabay inaan Amal aan ku bilaabo, waa kan waan ku bilaabay. Insha Allah hadday jirto in aan soo sameyn doono, insha Allah waxaad ogaan doonaa dhanka commentiga iyo muuqaalka laegta. Sidoo kale insha Allah fikirka ay ka dhiibo muuqaalkan ama barnaamijkan cusub oo weli xitaa magac aan lahayn, ma fahamti? Waa iska sameey un kuley, waa iska fan, waa iska baashaal. Marka haye, soo aragtaa?
Inaba caadi maaha.
Okay.
Horta barnaamijkan waa barnaamijka ugu horeeya oo aan igu bilaabo walaalkii Asad Xaajiyo, aniga igu bilaabo, aniga ugu horeeya, ma fahanteen?
Sax.
Insha Allah waxaan rajeynaya inuu dad badan sidaas uusan istaagina barnaamij hirgala inuu noqdo.
Inuu hirgalo. Insha Allah wuu noqon doonaa, insha Allah wuu noqon doonaa.
Insha Allah.
Sidoo kale mar labaad iyo mar saddexaad aan idin xasuusiyo, Amal channelkeeda waa kan. Insha Allah waxaan insha Allah aan rajeyn doonaa ilaa iyo 10K inaan wada gaarsiino.
Hala yaabo.
Ka badan haddaan rabno ma diideyno, laakiin 10K insha Allah aan aragno 24 hours gudihiisa, insha Allahu tacaala. Waa rajeynay maho?
Saaid, saaid.
Insha Allah waa gaari doonaa. Hay, ugu dambeyntii?
Ugu dambeyn waxaan u mahadcelinayaa walaalkii Asad Xaajiyo sida quruxda badan oo ii soo dhaweeyey.
Thank you so much.
Waxaan leeyahay abuu aad ay u mahadsan tahay. Asxaabta Asad Xaajiyo waxaan rajeynaya inay soo raacdaan.
Insha Allah way kusoo raaci Insha Waa heli doontaa insha Allah.
Subscribe-ta igu dadaala. Allah.
Intaasaan jeclaystay asxaabteena nil wadaago, intaasaan jeclaystay inaan idin soo gudbino. Waxaad kumahadsan tihiin daawasha muuqaalkan insha Allah. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xiga.
muuqaalka
Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Macsalaama.